Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Iiraan oo waraysi u diiday walasaqo laga soo tigsiin waayey inay madaxeeda qasato. Guddida doorashada Somaliland oo ku dhawaaqday inay 9 bilood kadib doorasho malaq boorin doonaan. Golaha guurtida oo maanta isugu yimi Allibari. Maraykanka iyo Ruushka oo isugu tooqaya inay macmaceen diyaarado ay ula baxeen maalinta qiyaame. Xisbiga Wadani oo ay ka dhex tolatay iyo Barkhad Batuun iyo Hebelkay Galaal oo lagu kala jiiday baraha bulshada. Debretsion Gebremichael oo qaylo uga haya. Faarax Macalin oo biniixiyey in Al-Shabaab ay yegleeleen basaasiinta reer Bogox iyo Meles Zenawi. Siciid Deni oo ku dhex dhacay kooxdii Aaranjaan. Amisom oo ku geeraartay lib aanay soo hoynin. Ilmo Diyaano oo wada dardar hor leh. Oosha Mudulood oo isu dhaarsatay guluf lagu ekeeyo Al-Shabaab. Soomaali ku leeatay badaha Griiga. Erdogan oo iska bidayna Biden. Ruushka oo qaxdhiisha laga dhigay iyo askartii Suudaan oo daniir sheegtay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahaynaaye, kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ugu horreyn daawade, hogaamiyaha fallaagada gaarayacuunta TPLF Debretsion Gebremichael ayaa qoraal isugu jira calaacal iyo catow soo huluuqsiiyey degalkiisa Facebook. Wuxuu sheegay hogaamiyuhu inay ku jiraan dagaal nafura iyo halgan ay ku badbaadinayaan dabaadiga dadweynaha Tigree. Wuxuu sheegay inuu ku socdo dagaal dhinacyo badana. Wuxuu sheegay inay ku socoto hololabin iyo gacanti gaadhays. Wuxuu intaa ku daray in la midhtirayo oo ay ku socoto gebagabayn iyo weliba marin taagteeda leh. Wuxuu sheegay inuu sahanku ku laba noqonayo oo gaaduhu gaalaabaxayo waqooyiga maamulka Tigree. Wuxuu sheegay in la isugu qayshaday oo tukuhu ka dul dhawaaqayo oo uu sida fiinta uga qaylinayo waxa ku soo foolle. Guntii iyo gebagabadii wuxuu sheegay Debretsion Gebremichael inay kama dambaysta iyagu waa TPLF libin la hoyan doonaan oo ay guul ku geeraari doonaan. Weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka dalka Itoobiya. Isaguna xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah baarlamaanka bidoodka iyo washaysiga Kenya ayaa sheegay inuu nayaayir ka qabo in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hadda si mug leh u fahmay laba wajiilaynta reer galbeedka. Wuxuu ka sanqariyey in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba yagleeleen, waa siduu hadalka u dhigay, basaasinta reer Bogox iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Wuxuu intaasii raaciyey in duulaankii ugu dambeeyey ee lagu ekeeyey qaybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya uu barbilow u yahay bele iyo intii daran oo la arki doono, horena loogu soo joogay, taasoo loo qorsheeyey dhulka Xabashiyeed. Isaguna madaxweynaha qolyaha la tujileecsado ee reer Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ku sugan waabta ay ku yooyootobaan duulka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in lagu daawanayo dadkiisa cadowga Israa'iil. Wuxuu sheegay Maxamuud Cabbaas in Yuhuuddu u geysatay dadka reer Falastiin in ka badan 50 xasuuq oo lagu maduuray Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay inuu ka yaaban yahay siday Qaramada Midoobay ugu ogolaatay Yuhuudda inay dadkiisa u geystaan haanraawaha intaa leeg. Wuxuu sheegay Maxamuud Cabbaas in dowladda Maraykanku uu ugu tuun weyn yahay ay isku sheegaan inay dhowraan xeerarka u yaalla carre edeg iyo xuquuqda aadamaha, haddana ay gabalkii dhaca iyo waagii baryaba taageero hagar la'aana siinayaan qolyaha Israa'iil. Wuxuu sheegay in laga ilaalinayo weliba in Israa'iil lala xisaabtamo. Guntii iyo gebagabadii wuxuu ka duraantay duulka carre edeg inay la xisaabtamaan Israa'iil, waa haddii allahooda la yahay oo loo soomo ama loo salaadee. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee daawade, afa la yidhi magaceeda Christiane Amanpour oo ka mid ah baa la sheegay mid ka mid ah dadka ugu caansan qolyaha aflulatada leh ayaa jiciir kala kulantay mid ka mid ah hogaamiyayaasha carre edeg. Waxaa la sheegay inay ku qaadatay dhowr kalaadhi sidii ay ambo ama meerta xilliyeed dahabi ah ugu heli lahayd waraysi ay la yeelato madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Ibraahim Raisi. Waxaa la sheegay inay dharaartii ballanta isa soo aluubtay madashii lagu waraysan lahaa madaxweynaha, iyadoo aamin ku siman 8 goorshoogeed u diyaargaroobaysay si ay u kala bixiso dhikilaha warka duuba, qalabka wax turjuma, laydhka ama ilayska goobta iyo sameecadaha wax lagu maqlo. Waxaa la sii baahiyey kaaga darane in dibijaaqa iyo hadalka madaxweynaha Iiraan uu ka bixi doono quraaradda magaceeda la yidhi CNN, iyada oo dadka loo sii sheegay inuu waraysigani noqon doono kii ugu horreeyey ee Ibraahim Raisi lagula yeesho carro Maraykan, maadaama uu fooda geliyey kana qayb galay shirka bahalhiglada ee Qaramada Midoobay. In la wadi jirayba markii la gaadhay saacaddii waraysiga, suuraaftii warka u gaajo qabtay waxay ku sii balawaarsatay gambarh yar oo hor dhigatay kursiga uu fadhiisan doono madaxweynaha Iiraan. Markay fadhiday muddo saacad 20 dhimana, isla jeerkaasna ay u toogahaysay inuu madaxweynuhu u soo baxo, ayaa mar keliya waxaa aafadii isu soo dultaagay mid ka mid a gacanyarayaasha madaxweynaha, kaasoo u sheegay war aanay uba fadhiyin. Wuxuu ku yidhi: madaxweynaha Iiraan ayaa ii kaa soo faray Intaanan kuu iman madaxa qarso oo masar ama shalmad iyo garbasaar xidho, maadaama lagu jiro bisha Muxaram. Isla wareegtii way ka diiday gebi ahaanba inay madaxeeda qariso, halka uu Ibraahim Raisi tiisa ku cayuuqay oo laga soo tigsiin waayey inuu u dimijaaqo suuraaftan, waxaana halkaa ku kala kacay waraysigii muddada la soo waday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrinta raxaanshubayay duulka wararka goofaadhiya ee carre edeg iyaga ah oo qaarba meel ula kacay. Iyaguna wararka ka imanaya carre edeg ayaa sheegaya in reeraha Maraykan iyo qolyaha Ruushku uu mid kastaba dhankiisa ka soo bandhigayey diyaarado ay macmaceen, kuwaas oo ay u bixiyeen maalinta istaagga ama dharaarta qiyaame. Waxay ku sheegeen fiidmeerahaasi inay yihiin hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee dhinaca dagaalka. Waxay bitiyeen waa iyaga iyo allahooda in coomaadahani u adkaysan karo haddiiba uu dhaco weerar dagaal oo la isu adeegsado sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaan. Waxay ka dhawaajiyeen inay ka kooban tahay balanbaalistaasi afar lakab oo kala sarreeya, isla jeerkaasna ay leedahay afar matoor. Waxay intaa ku dareen in shilimada ku kacay in la malaqbooriyo diyaaraddan ay dhan tahay 223 milyan oo waraaqaha Maraykaana. Intaa waxay ku dareen in habastan ay gaar dab leh ka hayn doonto aqalka cas ee looga taliyo dalka Ruushka loona yaqaano Kriminalka iyo waabta cad ee looga taliyo xukuumadda Washington. Waxay sheegeen in fadhiisan ogtani ay ilaalin doonto, sidoo kalena ay ku dhuuman doonaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka iyo saraakiisha ugu sarsaraysa labada dal. Waxay intaa ku biiriyeen in baalalaydani ay u dhiganto taliskii gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaanay Pentagonka oo duulaya iyo difaacii Ruushka oo hawada sare u baxay. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay malaqboorinta diyaaraddan ayaa la biniixiyey inay tahay sidii itaalka ay u badbaadin lahayd madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka haddiiba la isku hidido dhiro dhabatada. Waxayna taa guntii iyo gebagabadii waxaa lagu sheegay warbixintani in balanbaalistan ay duulduul badan tahay, isla jeerkaasna iyadoo samada ku libidhsan ay la xidhiidhi karto saldhigyada muhiimka, gaar ahaana maraakiibta dagaalka, raadaalada cadowga sheega iyo weliba gujsida badda hoos u quusa. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in guddida doorashooyinka Somaliland ay niibta u dhiibeen xisbiyada mucaaradka. Waxay soo saareen baa la yidhi maanta gadiidkii go'aanka madambaysa oo ay dib ugu riixayaan doorashadii madaxtooyada ee la filayay inay dhacdo 13-ka Noofembar ee guga 2022. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddidaasi, waxa uu biniixiyey inaanay sinaba maangal u ahayn doorasho qabsoonta bisha ay ku hadrayeen xisbiyada mucaaradka ahi. Wuxuu sheegay in marka dhowr dhinaca layska taago aanay sideedaba suuragal ahayn doorasho dalka laga malaqbooriyo dhammaadka gugan. Wuxuu sheegay guddoomiyaha guddidaasi Muuse Xasan inay 9 bilood amin ku siman doorasho ku itatabin doonaan, taasoo madada u kordhinaysa xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay ka horreyso diiwaangelinta dadka iyo tirakoobkoodu. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inaanay caantaynna Allaha ka yeele u haynin wax doorasho lagu qabto oo aanay iska furin iskana faydin. Wuxuu sheegay in dalka abaaro ka durfaan dhabayaan, sidoo kalena aanay haynin shilimaadkii doorashada lagu malaqboorin lahaa, maadaama aanay duulka dhowrtada bixiya ku soo yuubin Somaliland weeshii Jimce hafarka ahayd ee ay taaran jireen guddida doorashada. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ka soo yeedhay guddida doorashooyinka Somaliland ayaa meesha ka saaraya mooshin mindiroortayn ah oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu meel mariyeen. Docda kale, waxaa laga warsugayaa muddo kordhin ay golaha guurtida Somaliland ugu cayuuqaan madaxweyne Biixi muddo 2 guuh iyo wixii raaca, iyagoo foodsaaro ka dhiganaya go'aankan guddida doorashooyinka Somaliland ka soo baxay. Ugu dambayntii, dhanka xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegayaa inaanay ilaa iyo iminka ka soo halcelin go'aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawada, waxaan kaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.